Doctoraysa Farxiyo Xuseen Guuleed oo ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed, heerka PhD gana ka wada jaamacadaha dalka Hindiya, ayaa maalmahan degmada Burtile ee gobolka Nugaal ka waday tababaro iyo barnaamijyo ay ku dhiirigelinayso ardayda, macalimiinta iyo bulshada qaybaheeda, iyadoona booqatay dugsiyada dhexe sare ee degmada Burtile oo ahaa halkii ay horey wax ugu soo baratay. Sidoo kalena xarunta dowladda hoose ee degmada Burtile ayay ku qabatay barnaamijka isdhexgalka bulshada iyo horumarinta dhallinyarada oo ay ka qaban doonto gobolada dalka si ay bulshada ugu faa'iideyso. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtile, Jaamac Cabshir, iyo Xildhibaan Xuseen Guuleed Xanaf oo ah aabaha dhalay Doctoraysa Farxiyo ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inaysan ka harin waxbarashada.
Bacda salaam, meeshaan aynu caawa taagannahay waxaa la odhan karaa waxay xusuus gaara u leedahay dadweynaha reer Buurtinle, waxay xusuus gaara u leedahay dhallinyarada reer Buurtinle, waxay noqon kardhaa waxay ku daydaan. Waxay xusuus gaara u leedahay reer Buurtinle oo reer Buurtinle maanta waxay ku haminayaan inay jaamacada yeeshaan. Waxay leeyihiin levelladii kale ee aqooneed oo heer secondary ah. Waxaa farxad u ah in ay indhahoodu arkaan oo ay ka soo hormuuqdaan ditoorayso ka soo jeeda degmadan ee ah ardooyinkii ka qalin jabiyey secondary-ga Buurtinle, sidaan xusuusto, ku soo barbaaray, ku dhashay, wax ku bartay. Allah baan uga mahadcelinaynaa dib noogu soo ceshay, garansiiyey cilmigeeda inay mar labaad uga faa'iideyso dadka ay ka soo jeeday. Sida caadiga dadka Afrikaanka cilmigooda waxay uga faa'iideeyaan dadka caddaanka ah iyo dadka Yurubiyan iyo Amerikaanka. Laakiin Farxiyo, iyadoo oo aynu haddana xagga social media kala soconnay siyaabaha ay wax ku baranaysay, hooyo ilma sidata oo jaamacad dhex fadhida ayadoo ahayd, waxay mar labaad garowsatay inay wakhtiga intaa leeg iyo masaafada intaa leeg u soo gasho inay dadkeedii reer Buurtinle ay kasoo jeeday wax la barato, wax u soo kordhiso. Mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa aabe Xuseen Guuleed oo kusoo tabcay. Ilmuhu marka uu yar yahay ee uu dhasho isma hago. Diinta Islaamku waxay leedahay qof walba waxaa lagu dhalay calaa fitrati alislaam, walaakin abawaahu yahuudiyaani oo yunasiyaani. Qofka ilmaha waalidkiis baa wuxuu ka u jeexaa waddada quruxda badan ee uu ku dhacayo. Wuxuu mudan yahay adeer Xuseen Guuleed in looga mahad celiyo maqaamka uu soo gaarsiiyey Farxiyo ee Ilaahay sababta ugaga dhigay, haddana garansiiyey Farxiyo kuna barbaariyey in lama huraan cawska jiilaal u yahay oo ay wax la qaybsatay, cilmigeedana la qaybsatay. Aanna rajayn doono inay ka mid noqon doonto leaderska Soomaaliyeed, dadkeera reer Soomaaliya, reer Puntland, reer Burtinle. Waxaa kaloo wax la xuso mudan, lagu farxo mudan, in ay Farxiyo ka bilowday cilmi fidinteeda degmada ay kasoo jeeday. Dadku in badan gobollada ayay ku faanaan, caasimadahoo. Qof kastoo Soomaaliya markuu heer PhD ama heer master gaaro, wuxuu ku riyooraa marka hore Muqdisho inuu ka dego ama Garowe ka dego, meelaha kusoo bandhiga hadduu buug hayo, hadduu cilmi hayo. Laakiin Farxiyo waxaan odhan karnaa waa muwaadinad dhab ah. Degmadii ay ka soo jeeday ee Buurtinle bay ka bilowday. Intaas Farxiyo iyo waalidkeed ayaan ugu mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayra aljaza baan leeyahay. Dadka dhallinyarada ee halkan ka soo muuqda caawo waa wax cibro ugu filan inta maanta heer secondary marasa iyo inta marasa heer degree iyo inta marasa heer master in ay cilmigooda sii wadi karaan. Tusaale waxaa ugu filan hooyo caruur haysataa inay PhD diyaarinayso oo weliba ay ku diyaarinayso cilmiyada lagu yaqaano badanaaba dadka fursadda badan haysta inay diyaariyaan ee political science. Taasu waxay tusaysaa gabar kasta oo yara oo maanta heer degree marasa iyo nin kasta oo dhallinyaraa in cilmigu meel uu ku joogsado uusan lahayn, wax hor istaagi karaan aysan lahayn. Waxay idiin tahay tani dhiirigelin inaad ka faa'iidaysataan waqtigiinna. Waan soo dhawaynaynaa Farxiyo, welcome baan leenahay, waa ka faa'iidaysananaa. Annaga ka maamul ahaan fursad gaar ayay noo tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay nagu soo booqan doonto xarumahayaga, xafiisyadayada, nooga faa'iidayn doonto cilmigeeda. Sidoo hore u sheegaba Injineer Raage, meesha arrintu ka qurunsan tahay waa hawl aan cilmigeeda lalahayn baa nin walba gacanta loo geliyaa.
Laakiin maantay Doctores Farxiyo oo cilmigii political science-ka taqaana baa degmadeena inoo ku timi. Waxaan rajaynaynaa in ka maamulka yaga cusub ayna jahayn doonto, nooga faa'iideyn doonto cilmigeeda, ayna oran doonto war halka ayaa horumarka loo mara. Insha Allah waxaan leenahay Farxi, soo dhawow, soo dhawow waan ku leenahay, waan garab taagannahay, degmadaadii baa tiri timi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xafladahan ku maamuusan aan kusoo dhaweyn doontano insha Allah inaanu qaban qaabinano. Welcome, shirkun waynoo filan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhallinyarada magaalada Buurtinle oo u badan dad mutacalimiina oo ilaa jaamacad, heer jaamacadeed wax dhigtay iyo wax dhiganaya iyo secondary wax dhiganaya iyo wax waxbarashada degmada dadka maanta kaalinta hore kaga jira inay hor fadhiyaan baa farxad weyn ii ah. Mid labaad, waxaan salaamayaa oo salaam farxadla u dirayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay hawshan oo effortiga badan gelisay oo wakhtigooda u hodhay, iyadana waa u mahadcelinaya. Anugu waxaan ahay nin reer Buurtinle ah, waxaan ahay nin golaha deegaanka ku jira hadda. Horey waxaan ahaa ninkii degmada Buurtinle council laga dhiso ugu horreeyey oo dhisay, isagoo guddoomiyaha baan ahay. Alxamdulilah, haddana waxaan ku dhex jiraa laftigeedii, weli degmadii baan ku dhex jiraayo, xubin golaha deegaanka ka mid baan ahay. Intaasna waa isbarid weeye. Farxiyo waa gabar anigu aan dhalay, Farxiyo Xuseen Guuleed weeye. Waa soo barbaariyey. Tacliinteeda inta badan ilaa secondary waxay ku qaadatay Buurtinle iyo intermediate-kaba, labadaasba waxay ku qaadatay Buurtinle. Aabbaheedaan ahay. Waxaan baray diinta Islaamka, 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka cadadiisaan baray. Naqtiin bay ugu noqotay. Waa ka gudubtay agekaas oo waxay u gudubtay inay wax barato. Secondary Buurtinley kaga baxday, Garowgana waxay ka bilowday jaamacaddii ugu horreysay oo digriiga ahayd bay ku dhammaysay. Kabacdina waxay aaday meesha la yidhaahdo Hindiya, masterkii bay ku dhammaysay. Isla Hindiya waxay ka bilowday inay PhD-gii ay hadda ku dhex jidho inay ka bilowdo, shaqadaas bay ka bilowday. Booqashay noogu timid fasaxeedii. Waa gabarh Soomaaliyeed, saddex carruurahay leedahay, nin Soomaali ahaa qaba. Ninkaas gabadha waan jeclahay, ninka qabana waan jeclahay, oo isaga laftigiisu wuxuu jecel yahay in iyaduna wax barato, oo wuxuu yidhi inaad wax baratid baad anna igu anfacaysaa, carruurtaadana ku anfacaysaa, dalkaagana ku anfacaysaa. Intaas waa warbixintii Farxiyo. Haddaan ka gudbo, dhallinyaro, waxaan idinku guubaabinayaa dad badan oo caawa awal fakar kale ku jiray inay waalidkood iyo iyagu isla kaashadaan inay jaamacadaha waaweyn ka qaybgalaan, rag iyo gabdho. Gabdhaha iyagoo inta badan waan aqaanaa, waxay u badan yihiin inay secondary-ga ama kaga haraan digriiga, inay kaga haraan tacliintooda bay u badan yihiin. Laakiin waxaa la ogaaday gabdhaha Soomaaliyeed, weliba dadka Soomaalida ah, inuu ka active-san yahay dadka ummadaha kale. Farxiyo waxay masterkeedii markay ka qalin jabinaysay waxaa lagu soo dhoweeyey si farxad badan. Nin baa ka akhriyey khudbad, lama joogin maalintaas, laakiin sidii aan xogaal ku ahay waxay gashay buundooyinka ugu fiican bay gashay. Oo waxaa la yidhi nin baa ii yimid bay tiri, maray ii sheekeynayso, waxay tiri gabar Afrikaan, aniga Carab buu ii qabay tiri, gabar Afrikaana ayaa kaalinta koowaad gashay jaamacaddii. Marka waxaan idhi bay tiri, oyay tahay? Waa Afrikaan. Maaha gabadhu, aniga weeyaan ku yidhi bay tiri. Wuu qaadan waayey. Farxad bay ii tahay yidhi nin Afrikaana anigoo ah in la yidhahdo gabar Afrikaana buundo qaaday. Qofku inuu hadduu istaxluujiyo saasaad ku qaadan kardhaan. Dad badan oo wax ku baranayana waa arkay, walow aanan ku arag PhD, gabdho badan oo ku dhiganaya oo Soomaaliyeed meel kasta ha ka yimaadeen oo masterka ku dhiganayana waa arkay. Waxaan marka hadalkii kusoo gabagabanayaa warbixintii Farxiyo, intaasaan kaga haraya. Dhallinyaradiina Buurtinle, waxaan ku faraxsanahay inaad caawa halkan goobjoog ka tihiin. Waxaan ku faraxsanahay inaad wax barataan. Waxaad nagu anfici kardhaan inaad wax barataan. Hadde gabadhay markay secondary dhammayso tiraahdo xagga ninkaan u leexanaya, iyaduna dhib maaha, laakiin iyadoo nin inay ku darto baan jecelahayaa oo ayaan intaas kaga harin. Sida gabadhaas oo kale aadna u gaaraysaan qofkii haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waalidkana la kaashada oo waxay iyadoo ku gaadhay inay wax maqal waalid leedahay. Waxaanan igala tashanna ma ay samayn jirin, waxaanan u dirayna ma diidi jirin, aniguna waxay doonaysa uma diidi jirin. Waalidka iyo ilmuhuna markay saa isu jecel yihiin saasay gaarayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad mahadsan tihiin soo dhoweyntiinna.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha degmada Burtile, Cabdulqaadir Cabdiwaaxid, iyo qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahanada degmada ayaa sheegay inay dhiirigelin weyn u tahay Farxiyo, iyagoona uga mahad celiyey wakhtiga badan iyo cilmigeeda ay uga faa'iidaysay.
Oo ah runtii goob aad iyo aad u qiimo badan oo aanu ku soo dhaweynayno oo marti aan ugu nahay Doctoresa Farxiyo Xuseen. Runtii farxad bay inoo tahay dhalinyaro ka dhalinyaro ahaan. Dhalinyarada reer Buurtinle waxay u tahay arrin ay ku dhiiranaan, arrin waxaa weeye runtii ay ku kalifaysa in dhalinyartu ay waxaa weeye aqoontooda iyo waxbarashadooda inay sii wataan. Farxiyo markay degmada ay timid, dhalinyarada qayb ka mida oo mataqaanaa ragga hawsha soo agaasimay bay u timid, ay la soo xidhiidhay. Waanu soo dhaweynay, hawsheedii iyo qabaqaabadeedii baanu galnay. Waxaana aaminsanayn in dhalinyarada reer Buurtile ay aad iyo aad u jecel yihiin qof walba oo aqoon leh oo degmadii Buurtile waxa weeye soo xasuusta oo ku soo laabta oo aqoontii uu soo bartay iyo waxa weeye wixii waxqabada ula soo laabta, dadkana uga faa'iideeya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarta soo ajiibtay waxaa weeye xafladan aad iyo aad u qurux badan. Farxiyo waxaa leeyahay kusoo dhawow degmada Buurtile, dhalinyartuna aad iyo aad bay kuu soo dhaweynaysaa. Waxaana Ilaahay kaaga baryanaa insha Allah in waxbarashadaada qaybta yar oo kaaga dhiman inuu Ilaahay kula garab galo, inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Degmada Buurtilana hadda waxaa leeyahay way ku fiirsanaysaa runtii, oo waxa weye aqoon-yahanad waxaa tahay degmada Buurtile u maqan waxba. Waxayna kaa rajaynaysaa insha Allah haddii Ilaahay idmo in degmada wax badan, maadaama aad tahay qof waxa weeye political science oo siyaasadda bartay, in wax badan aad ku soo kordhin doontid. Aad iyo aad halkan waa soo koobayaa waqtiga oo kooban awgii. Aad iyo aad baan idin salaamaya, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baa mahad iska leh madasha iskuulkan keenay. Marka xigta waxaan soo dhaweynayaa walaashay Farxiyo. Waxaan leeyahay kusoo dhawow degmadaadii. Aad baan ugu faraxsanahay in gabar PhD ah caawo aanu nasiib u yeelanay inay nala joogto. Aan nasiib u yeelanay inay nala joogto. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddaan in yar ku darsado hablaha, weliba annaga waxay noo tahay dhiirigelin gaar ah, qof dumar ah oo weliba hooyo ah oo maanta heer PhD taagan waa wax aad loogu farxo. Farxiyo waxaan leeyahay maasha Allah, aabbaha hadalkiisi waa maqlana, aabba nasiib badan baa Ilaahay ku siiyey. Dad badan baa aabbayaashood ifka ku waayey ama aysan ku dhiirigelin, oo gabadha markay soo kacdaba ama horey nin ha kaga daraan dhah jika kuu dambaysa maxaa wax ka baranaysaa? Marka aabba nasiib badan baa haysataa, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay dadaalkaaga halkaa kasii wad, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Wiilal dhallinyaro ayoo badan baa meesha fadhiya, ayagana dhiirigelin bay u tahayoo haddee gabadhaas ninka haya waa ujeedaan heerku gaarsiiyey. Idinkana hablihiina insha Allahu bilkariim heerkaas iyo heer ka qurux badan waa rajeynaya inaad gaarsiisiin. Waxaan ku leeyahay Farxiyo, magaalada cilmigaaga iyo caqligaaga intaba u baahan tahay. Mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan salaamayaa Doctor Farxiyo Xuseen Guuleed, xogahayaha degmada Burtinle Mudane Jaamac, xildhibaanada degmada Burtinle iyo aqoonyahanada iyo macallimiinta iyo ardayda iyo hooyooyinka inta meesha ku salaamaya. Salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad caawa u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo walaashay Farxiyo Xuseen Guuleed oo heerka waxbarashada aan soo wada qaadanay, gaar ahaan qeybta primary-ga. Inkastoo ay fasal iga horreysay, laakiin sababta ay fasalka iga hormartay waxay ahayd xilligii fasalka toddobaad ayay waxay naga gashay kaalin, kabacdina xilligii fasalka lixaad waxay naga gashay kaalin, kabacdina fasalka sideedaad ayaa loo dilacsiiyey oo abaalmarin looga dhigay. Marka xilligii dugsiga sarena Dee form one markay ahayd inuu sideed, laakiin markay form two noqotayna fasalka form one baa noqonay. Marka dee heerka waxbarashada isku soo gaarna walay. Marka walaasha Farxiya, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay caawa inaan kala soo qayb galo barnaamijkan quruxda badan ay caawa nooga faa'iideynayso. Marka farxad weyn bay tahay iyadoo hooya inay heerkan waxbarasho ay soo gaarto, inkastoo berigii hore dee arday la wadahaa, laakiin markaan iyadoo hooya, anna waxaan aabe. Marka waa mid ay keentay caawa inaan Farxiyo oo barnaamijkan wada iyadoo hooya, anna aabba ah, heerka waxbarashada soo wada qaadnay. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay. Wax ku leeyahay macaan, hore u soco, guulayso inta noloshaada kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsantahay. Dad badan oo kelmad lahaa oo muhiim ahaa baa jira, oo Mahad oo xilal baan degmada kasoo qabto ka mid ahaa. Dad badan baa macallimiinta qayb siin lahayn, gabdhahan qayb siin lahaa, laakiin waqtiga kooban waa soo gabagabaysanaa insha Allahu. Waxaan kusoo dhaweynayaa Doctoresa Farxiyo Xuseen Guuleed baan siinaya insha Allahu iyo barnaamijkaas weyne. Soo dhawow.
Waxaan ahay still arday dhiganaya jaamacadda heerka ugu sarreysay, laakiin waxaa farxad ii ah inaan ahay degmadeyda dib ugu soo laabtay oo ahayd degmadii koowaad oo aan ka bilaabay waxbarashadeyda, tii primaryga iyo tii secondaryga. Sida horey u maqasheenba, bachelorkayga waxaan ku qaatay magaalada Garoowe, masterkayga waxaan ku qaatay dalka Hindiya, isla masterka labaadna waxaan ku qaatay dalka Hindiya. Waxaan bartay cilmiga siyaasadda ama political science, sidaa hadda ku maqasheen oo taqaaniin. Haddana PhD da waxaan ku wadaa cilmiga siyaasadda laftigeeda. Farxad weyn bay ii tahay caawa inaan madashaan ina kulmiso, aan cilmi isweydaarsano, faa'iido aniga aan idinka helo, idinkana sidoo kale ay iga heshiin faa'iido, aan aqoon isweydaarsi samayno. Barnaamijkan waa isdhexgalka bulshada iyo horumarinta dhalinyarada. Soo diyaariyaha barnaamijka waa Farxiyo Xuseen Guuleed, diyaarisa Doctor of Philosophy ama PhD scholar ayaan ahay. Political science ayaan ku diyaarisaa, meesha uga jeediin, Osmania University, Hyderabad, Hindiya ku taala. Bilow barnaamijka. Inta ayna bilaabin oo aan gudaha u dhexgelin tibaaxin, waxaan caddaynaynaa oo daaha ka qaadaynaa ujeeddada aan barnaamijka ka leenahay. Ujeeddada aan barnaamijka ka leenahay waxaa weeye inaan soo saarno bulsho caafimaad qabta oo dhinac walba ka dhisan. Waa ujeedooyinka barnaamijka uu leeyahay ujeedada koowaad ama objectiveska uu leeyahay barnaamijkeena. Ujeedada labaad oo aan ka leenahay barnaamijkan inaan qabano waxaa weeye kor u qaadista iyo xoojinta arrimaha bulshada iyo horumarinta dhalinyarada. Jiibteen iyo sidaa diyaarka ugu tihiin nagala qayb qaadatiin barnaamijkeena caawo. Barnaamijkeena caawo waxaan u malaynayaa inuusan idinku cusbayn. Ciwaanka shaashadda aa ka aragteen, waxaan u malaynaya wax badan inaa aragteen, laakiin luckily, nasiib wanaag, waxaan damcay inaan markaan barnaamijkan diyaarinayay aan ka qoro waxa dadka authorska iga horreeya ay ka yidhaahdeen, laakiin nasiib wanaag ma aanan helin. Sidaa darteed waxaan lucky u yeelan doonaa, nasiib u yeelan doonaa inuu barnaamijkan noqonayo kii koowaad oo arrimaha Soomaalida laga qoro, isdhexgalka iyo horumarinta dhalinyarada ku saabsan, oo uu inoo geli doono insha Allahu tacaala internetyada iyo meelaha bulshada iskula xiriirto. Kaasaa idinkugu hambalyeynayaa, waana ku faraxsanahay barnaamijka ugu koowaad inaan degmada Burtinle aan ku qabto oo isdhexgalka bulshada ee arrimahooda ah. Dhalinyaradana aad baa usoo dhaweynaya. Dabcan waxaan filayaa laftigay waxaan ku jiraa dhalinyarada haddaan la ceyrinaynin. Barnaamijkan waa isdhexgalka bulshada iyo horumarinta dhalinyarada. Soo diyaariyaha barnaamijka waa Farxiyo Xuseen Guuleed, diyaarisa Doctor of Philosophy ama PhD scholar ayaan ahay. Political science ayaan ku diyaarisaa, meesha uga jeediin, Osmania University, Hyderabad, Hindiya ku taala. Bilow barnaamijka. Inta ayna bilaabin oo aan gudaha u dhexgelin tibaaxin, waxaan caddaynaynaa oo daaha ka qaadaynaa ujeeddada aan barnaamijka ka leenahay. Ujeeddada aan barnaamijka ka leenahay waxaa weeye inaan soo saarno bulsho caafimaad qabta oo dhinac walba ka dhisan. Waa ujeedooyinka barnaamijka uu leeyahay ujeedada koowaad ama objectiveska uu leeyahay barnaamijkeena. Ujeedada labaad oo aan ka leenahay barnaamijkan inaan qabano waxaa weeye kor u qaadista iyo xoojinta arrimaha bulshada iyo horumarinta dhalinyarada. Ujeedada saddexaad oo barnaamijkan aan ka leenahay waxaa weeye muujinta iyo dardargelinta dhalinyaradu ay ku leedahay degmada Burtinle. Saddexdaa ujeedo ayaan ku barnaamijkan ka leenahay. Damaceena koowaad waa ayaga, damaceena ugu dambeeyana waa ayaga. Waxaan rabnaa inaan fahmno doorka dhalinyaradu ay ku leedahay degmada Burtinle, inaan soo saarno bulsho caafimaad qabta oo dhan walba ka dhisan, iyo inaan kor u qaadno, dardargelino arrimaha bulshada iyo horumarinta dhalinyarada. Casharkeena intayna gudagelin, ereyga Inta aynaan si baaxad leh u gudagelin casharkeennan ku saabsan isdhexgalka bulshada iyo arrimaha horumarinta dhalinyarada, waxaa muhiima horta marka ugu horeysa inaan fahmno waxa ay tahay horumarin. Dabcan casharkeenu luqad qalaad kuma baxay, wuxuu ku baxayaa luqadda af Soomaaliga. Buurtinle waxaa ugu yimid ayadoo la leeyahay ololo la wado, ololaha akhriska, lana leeyahay aqoon af Soomaali ku qoran. Sababtaas waxay kaliftay inaan xal habeen barkii bedelo. Markii hore English baan ku diyaariyey, dabadeedna waxaan ugu talagalay oo aan qaatay go'aan kale oo keligay ah in dhalinyarada oo dhan ay ka wada faa'iideyso, sababta oo looma wada sinna luqadda, looma wada sinna. Gulada wax yar ah nalka oo dhibaya. Ereyga horumarin waa erey ka magac weyn qaab qoraaleedkiisa. Waxa uuna matalaad buuxda ka bixiyaa dhammaan dhaqdhaqaaqa bulshada ee dhinac walba. Ma ahan erey ku kooban sida uu u qoran yahay oo keliya. Dabcan marka horumar la leeyahay, horumarka aan qeexayno oo horumarinta aan ka hadlayno ama horumar aan ka hadlaynoba, ereygu sida uuna ku soo dhaco ama dhegahena u qabto wuu ka baaxad weyn yahay. Sababtaa wuxuu ka hadlayaa dhinacii bulshada, sidii loo horumarin lahaa dhinac walba, ama caafimaad ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, arrimaha bulshada ha noqoto, ururada haweenka iyo wixii lamid ha noqoto, kuwa dhalinyarada iyo sportska ha noqdaan, sidoo kale caafimaadka, waxbarashadii, siyaasadii, isbedeladii wadanka, dhammaantood ereygu wuxuu ku qotamaa inuu horumarinayo. Waa erey turjumaankiisu oo isku koobnayn hal xaraf iyo laba xaraf midna. Laga soo bilaabo ilaa iyo waqtigii bulshadu ay soo abuurantay, bulshadu waa isu soo taraysay, mar walbana waxay gaaraysay heerba heerka ka dambeeya in ay horumar ay sameeyaan. Dabcan waxa xaggaa ku qoran iyo waxaan ku hadlaya inaysan islahaan baa dhici karta, laakiin waanu sharaxaadii guud baan ka bixinaya, tanna idinka arkaya. Haddaba jiilba jiilka uu ka dambeeya wuxuu u gudbiyey waxa ay tahay horumarka. Qolo walba waxay ka dhaxleen qoladii ka horreysay horumar. Horumarku mar walba inbuu joogay, mar walba sibaa loogu taabagelayay. Horumaradii dadkii ina ka horreeyey iyo jiilashii inaga ina ka horreeyay, wixii fursadihii ay haysteen inagu maanta ma haysano. Dabcan waa ka fursad badannahay. Waxaan haysanaa tiknolojiyad aada u horumartay, waxaan haysanaa aqoontii oo baahday, waxaan haysanaa siyaasadii oo la wada fahmay, dhaqaalihii oo kor u kacay iyo bulshadii oo aada u tarantay. Sidaa darteed waxaan oga fursad fiicannahay awowayaasheen kuwii ka horreeyey iyo aabbayaasheen intaba, waa ka fursad fiicannahay. Sidoo kale jiilasha dhallinyarada ina ka horreeyeyba waa ka fursad fiicannahay, sababtoo ah inta aan la jaanqaadnay ayagu uma aysa gelin. Dabcan innagana sidaasoo kale horumarka u soconaya, waxaana ina kasii fursad fiicnaanaya kuwa ina ka dambeeya. Ereyga horumarin marka intaa haddaan uga gudubno, sidee buu ku yimaadaa isdhexgalka bulshada? Isdhexgalka bulshadu wuxuu ku yimaadaa noocyo tiro badan, habab tiro badan buu ku yimaadaa. Habab tiro badan baa loo tibaaxaa loona tixraacaa, habab tiro badan baa loo kala qaadaa bulshada. Isdhexgalka bulshadu ma ahan wax yar oo meel ku kooban. Ma aha bulshadu inay intay isku soo dhexyaacdo isdhexgasho oo keliya. Waxay isku dhexgalaan bulshadu cadaalad iyo sinaan, waxay isku dhexgalaan aqoontii oo la wadaago, waxay isku dhexgalaan ayadoo aan takoor iyo faquuq midna jirin. Bulshadu waxay isku dhexgalaan ciyaaraha iyo sportska iyo olombikada, dhammaan noocyada ciyaaraha oo dhan. Waxay isku dhexgalaan entertainmentyada loo qabto oo kale isku dhexgalaan. Marka haddaa ereygeena isdhexgalka bulshada dib ugu soo noqono, waa erey kulminaya isdhexgalka dhammaan waxyaalaha horumarinada ee deegaanku hiigsanayo. Waxa kale oo uu turjumayaa una u diyaarsanaanta iyo nidaamkii qeexayay ka goolgaarista arrimuhu bulshada ay lahayd. Ereyga isdhexgalku mar walba waa nidaam qeexaya ka goolgaarista arrimihii bulshadu ay lahayd. Dabcan waa wada garanaysa bulshadu sideeba isku dhexgeli kartaa. Kuwa si guud bulshadu waxay awood u yeelataa ama ay awood yeelataa iyadoo ama wax ay kusoo kacdo ama kor ugu soo dhaqaaqdo ama meeshii ay joogtay ay tilaabo ay uga soo qaado, waxay ku yeelataa marka ay jiraan cadaalad iyo sinaan. Badanaaba haddaa cadaalad iyo sinaan aanan la helin, bulshadu lagama yaabo inay marteedii ay taagneyd kasoo dhaqaaqdo. Dabcan degmadeenu sanadahan wixii kasii horreeyay oo kale cadaalad iyo sinaan waa ka jirtay, laakiin horumar kale oo bulshada kama uusan jirinin. Waxaan arrintan usoo qaadanana waxay ahayd inaan dhalinyarada ku baraarujino oo ay wax ka qabtaan, ay fahmaan, ku dhiiradaan, u shaqeeyaan, una istaagaan inay bulshada si volunteer mutadawacnimo leh ay ugu shaqeeyaan. Cadaalad sida guud waxay awood bulshadu yeelataa marka ay isku xirnaato kana hortagto faquuqa iyo takoorka dad qaar ah. Dabcan inaan faquuq iyo kala sarreyn bulshada iyo kaastiyo bulshada aysan jirinin, bulshadu ay siman tahay, bulsho walaalo ah, cadaalad ay ka dhex shaqaynayso, Sharci loo siman yahay jiro, siyaasad hufanna lagu dhaqayo. Waxay kor u kicisaa cadaaladdu ixtiraamka bulshada dhexdeeda iyo tan ay u hayaan deegaanada kale ee ku xeeran. Bulshada oo hesha awood waxay ka dhigan tahay inay heshay bulshadu dhiig joojin dib u socdeed. Dabcan dib u socod waxaa la yidhaahdaa bulshadu markaysan bartay joogtay oo aysan horey uga dhaqaaqin, laakiin ay gadaal usii guranayso. Dabcan gadaal waxay ugu sii guranaysaa iyadoo horumar aan helin, arrimaha waxbarashada laga soo dhisin, dhinaca caafimaadka ay ka liidato, sida degmadeenu mar hore ay ahaan jirtay oo kale. Maxaa la dhahaa, iskuulaadka sare ay kooban yihiin ama waxbarashada guud ahaanba ay kooban tahay ama gacmo dad gooniya ay ku jirto, private and public aysan lahayn. Bulshadu waxay noqonaysaa dib u socod. Sidaa darteed waxaan ka mid noqonaynaa bulshooyinka adduunka lagu tiriyay backward castiga. Sinaan la-aanta bulshada dhexdeeda waxay keentaa bulshadu inay gadaal u socoto. Gadaal u socodka bulshada waxaa keenta sinaan la-aanta, ku tagrifalidda iyo dadka laga tirada badan yahay. Dadka laga tirada badan yahay haddii cag la saaro, lagu tagrifalo, aan la siinin awoodooda, aan la siinin sheerka ay ku lahaayeen degmada ama deegaanka marka ay ku nool yihiin, bulshadu waxay noqonaysaa bulsho gadaal u socda. Sababtaa waxay noqonaysaa bulsho isxaglinaysa, qoloba qolada kale ay ku taagan tahay. Isxijinta xoolaha dadweynaha lambar 1 bay ka yihiin. Sinaantii cadaaladda intaan loo imaan, isxijinta xoolaha dadweynaha lambar 1 bayba ka yihiin waxoo dhan. U sinaanta shaqooyinka, shaqooyinka oo loo sinaado waxay keentaa cadaalad. Shaqooyinka oo loo sinaado waxay keentaa bulshadu inay meeshii ay joogtay ka dhaqaaqdo, ay horey uga socoto. Shaqooyinka oo loo sinaado waxay keenaan inay bulshadu isku dhex milanto. Shaqooyinka oo loo sinaado waxay keenaan in fursadihii shaqada dadka oo dhan ay wada gaarto. Sidaa darteed dakhligii degmada ama deegaankaba ay kor u soo kaco. Waa sababaha waxyaalaha keeni kara bulshadu inay isdhexgal fiican yeelato. Sinaanta iyo cadaaladda. Cadaaladda waa ognahay, diinta Islaamka waxay dhigtay meesha ugu sarreysa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marar badan buu ka hadlay, aayado Qur'aan ah baa kusoo degay. Ilaahay subxaana watacaala marar badan buu nagu celceliyay oo ina leeyahay cadaaladda ku dhaqma, cadaaladda dhexdeena cadaaladda ku xukuma. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda isku xukuma. Dabcan haddii aan khaldanahay waa laga qaban karaa. Ilaahay wuxuu leeyahay cadaaladda dhexdiina ku xukuma, waxaan jecelahay kuwa cadaaladda dhexdii isku xukuma. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa tuu inoo sheegay xadiidkiisii uu leeyahay maalinta aan hoos kale usi jirinin, laakiin hooska Alle keliya u jiro, waxaa harsan doona toddoba qof oo ugu horeeya imaamulcaadil. Sababta imaamka loogu soo horumariyey ma aha inuu bulshada kii ugu horreeyey uu yahay, laakiin waa inuu cadaalad sameeyey. Imaamulcaadil keliya baa la yidhaahday. Marka waa inuu cadaalad sameeyey. Cadaaladda la'aanteed bulshadu ma noolaan karto. Cadaaladdu waa waxa keliya oo qaban kara bulshada, waa ereyga keliya oo simi kara bulshada, waa qodobka keliya oo bulshadu si wada siman ay u wada gaari karo. Cadaaladda horteedna cidina ma baramoosi karto, horumarna ma gaari karto. Dabcan cadaalad haddaysan jirin cidna hore uma socon karto. Cadaaladdu waa taakulaynta wanaagga mar walba. Marka cadaalad la helo, wanaaggu taakulu sii helayaa. Sidaa darteed waxaa lagu dhiiranayaa in arrimo wanaag la sii sameeyo, dadku ay horey usii dhaqaaqaan, iskaashadaan, walaalnimo ay timaado, la isjeclaado baa imaanaysa. Sidaa darteed meel walba ay bulshada joogto waxaan faraynaa inay cadaalad ku dhaqmaan. Cadaalad la-aan ma jirto bulshad iskeed isku maamuli kartaa, ma jirto bulsho ka mari dhalin karta maamul ay samaysatay, ma jirto bulsho ka mari dhalin karta dhaqaale ay kusoo baxday, ma jirto cadaalad la-aan. Taas waxay caddaynaysaa in cadaaladdu ay tahay tiir muhiim ah oo nolosha bini aadamka ku xeeran. Mayla socotaan? Ma dheereeya? Ma dheereynaya? Projectorkii aniga masla soconaa. Cadaaladdu waxay abuurtaa si guud jawi nabdoon oo dadku ku noolaan karaan. Macnaha guud oo looga jeeda waxaa weeye haddii cadaalad meesha ay jirto, cadaaladana loo wada siman yahay, waxaa imaanaya jawi nabdoon oo dadku ku wada noolaan karaan. Waxaa imaanaya qof walba inuu istikhyaarkiisa u noolaan karo. Waxaa imaanaya inuusan qofna ka baqaynin wax dusha kaga yimaada ama caburiye ama cadaadiye, sababtoo wuxuu isku halayn ka qabaa in sharcigii cadaaladda uu jiro, dadkana ay si siman oo isleego ay u qabanayso. Maxay cadaaladdu muhiim u tahay marka la eego diinta Islaamka? Haddaa su-aasha idinka idinku soo celiyo, maxay u malayn kartaa inay cadaaladdu muhiim ugu tahay diinta Islaamka markaa eegno? Dabcan qofkii garanaya u dhiibayna microfoonka.
Waxaan u fahmay cadaaladdu maxay muhiim u tahay diinta Islaamka oo Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku booriyey, rasuulkuna uu inoo faray. Waxaa aaminsanahay cadaaladdu Ilaahay koonkan abuuray wuxuu ugu talagalay in si hufan oo degan koonku u socdo, awooddiisuna ay ku socoto. Waxaan is leeyahay haddii cadaalad darro ay timaado bulshada dhexdeeda ama dadka Islaamka ah, dee wax haraya ma jiraan, waa la islaynayaa, waa la baaba'ayaa. Qofba qof markuu dulmiyo qofkii kale waa dilayaa. Laakiin haddii cadaalad la sameeyo, Ilaahi subxaana wa tacaala cadaaladdu wuxuu inoogu sameeyey inaan ku noolaano. Dadku hadday cadaalad sameeyaan, diinta Islaamku waxay u fartay inoo ku booriyey waxa weeye dadku inay noolaadaan si degan, au noolaano, aan iscaawino, isjeclaano. Xadiisyada rasuulka sal alay wasalam suu tilmaamayay. Marka waxaan is leeyahay cadaaladdu waa waxaan ku noolaan lahayn, waxyaabaha muhiimka oo diinta Islaamka way ku jirtaa. Aad iyo aad baa mahadsan.
Waa mahadsanta. Yaa kaloo noogu celinaya?
Xoogaa aqoon badan ma lihi, laakiin isku dayayaa. Waxaan u malaynayaa waxaa jidhay cadaaladdu waxay asaas u tahay dhammaan waxyaabaha nolosha ku xeeran oo dhan. Waxaa jidhay waqti Cumar bin Khadaab intuu isagoo waqtigii 10-ka sano uu hayay ayuu intuu jihaad ka soo baxay waddankii uu meel iska seexday. May jihaad kama imaan, nin waxa uu yimid Farisiya, magaaladu soo galay. Cumar buu baarbaaray. Cumar meel buu yidhi, Cumar oo geed hoos joogaa loo geeyey oo hurdo. Dabeetana wuxuu yidhi: "Cadalta faxkamta, dabeetana fanamta." Yacni inuu cadaalad sameeyo Cumar wuxuu ku helay dhammaan horumaradii kaleeto dhan oo amnigu kow u ahaa ayuu ku helay. Amnigii baa la helay, waxaa la helay barwaaqadii iyo waqtigaas 10-kii sano waxay Islaamku gaaranaya xadaaradii iyo baa la helay. Marka waxaa kow u ahaa oo asaas u ahaa cadaaladii la helay. Saasaan u malaynaya marka inay muhiim u tahay dhammaan nolosha u tahay.
Cadaaladdu muhiim u tahay. Waxaa ka baxaya cadaalad darro. Cadaaladdu macnaha waxaa weeye bilcagsiga cadaalad darro. Meeshii cadaalad darro ka jirtana waxaa weeye waa meel aan wax baraka ah iyo wax wanaaga aysan ka jirin. Sidaa darteed markay cadaalad jirto waa meel horumar iyo wanaag ka jiro.
Waxaana inoo iftiimiyey rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Intaas ayaa inoo kaga filan diinta Islaamka waxa ay ka qabto. Cadaaladdu diinta Islaamka waxay saartay miisaaniyad aad u weyn, waxayna dhigtay meesha ugu sarreysa. Ilaahayna waa caadil, Qur-aankiisa wax badan buu kusoo celceliyey, aad ku aragteen. Rasuulka sidoo kale wax badan buu kusoo celceliyey. Waa la ina faray in aan cadaalad isku samayno, cadaaladna dhexdeena ku xukunno. Intaas ayaa inoo kaga filan diinta Islaamka aragtida aan ka qaadanayno cadaaladda waxa ay ka qabto. Cadaaladda diinta Islaamka waxay kaga jirtaa door muhiim ah, waana mawduuc weyn oo la xiriira dhammaan arrimaha bulshada, sida dhaqaalaha, siyaasadda, horumarinta dhalinyarada, bini aadamka oo dhan si guul ay u wada gaaraan dhammaantood inay cadaalad helaan ayaa ka horeysa. Diinta Islaamku sidaas oo cad ayay ku qeexday. Sidoo kale waxaa jira aayado iyo axaadiis badan oo ka soo aroray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo inoo qeexaya in ay cadaaladdu ay tahay wax aada ugu wanaagsan qofka, qoyska iyo qarankaba. Fikradda cadaaladda waxay la xiriirtaa sinaanta iyo xaqsoorka iyo xaqa, sidoo kale ka run sheegidda, iyadoo aan la kala saarayn sababo la xiriira midab, dhalasho, mararka qaarkood diin. Dabcan waxaa diinta loogu soo daray, innaga bulsho muslimna baa nahay 100% sida la sheego, laakiin somehow waxaa jira Christianity ina ku dhex jira, laakiin sida cad uma qeexno. Adduunka markaan qeexayno waxaan ku qeexannahay inaan nahay bulsho 100% muslin ah. Waxaa laga yaabaa inaa ila yaabtiin haddaan Christianity baa ina ku dhex jira. Waa waxa anigu soo arkay oo aan dadka soo wareystay, 98% dadku waa muslim, laakiin 2% oo Christian ah waa soo arkay. Waxa soo arkay oo research aan kusoo sameeyey. Laakiin bulshooyinku markayna qeexayaan iyo marka annaga artikalada caalamka u gudbinayno ama wixii international aan gudbinayno, waxaan ku gudbinaa 100% inay tahay muslim. Dadka wax qoro oo dhanna waxay ku gudbiyaan 100% inay bulshada Soomaalidu tahay dad muslim ah. Marka diinta Islaamku sida aynoo ku qeexday cadaaladda, marka aan intaa uga gudubno, waxaa jirta jaangooyo cadaalad aasaasi ah oo ay cadaaladdu leedahay. Cadaaladda mar walba jaangooyadeeda waxaa lagu yaqaanaa oo ugu horeysa in laga run sheego oo ay run tahay markasta. Sidoo kale waxay leedahay qiimo isku mid ah.
Qiimo isku mida ma aha cadaalad wax la soo iibinayo oo suuq laga soo gadayo, qiimaheedana saa loogama jeedo, laakiin waxaa looga jeedaa value isku mid ah oo qabanaya dhammaan bulshada, rag iyo dumar aan u kala soocayn, diin uu haysto aan fiirinayn, midab uu yahay, qabiil uu yahay, cid uu yahay, meel uu ka yimid, inuu minority, inuu majority yahay, midabka uu leeyahay, waxba aan fiirinaynin. Taasoo waxaa loola jeedaa qiimo isku mid ah, inay hufan tahay oo qiimaheedu isku mid yahay baa la rabaa, shakhsiyaadkana ay si siman u qaban karto. Horey waxaan usoo sheegnay inay tahay cadaaladdu taakulaynta wanaagga iyo ciqaabta khaladka. Waxaan soo sheegnay inay abuurto jawi nabdoon. Sidaa darteed si aan jawi nabdoon ku helno waa inaan qiimo isku mid aan ku helnaa cadaaladii. Anigu marka aan sharci darro sameeyo, waa inuu Guuleed uu ila mid yahay sida sharcigu aniga ii qabanayo mid lamid ah, hadduu kaygoo kala sameeyo waa inuu qaban karaa. Taasaa waxa laga wadaa qiimo isku mid ah. Sinaanta sharciga hortii, inta aan sharci la isla teginba horey waa inuu dadku ka dhaadhacsan yahay oo ay dadku ku baraarugsan yihiin inuu jiro cadaalad, inuu jiro qodob cadaaliyo la isku xukumi doono. Dabcan haddaan sinaanta sharciga hortii aysan jirinin oo anigu aanan ka baqan in la i xukumayo hadhowdii, oo cadaaladda intii la ii fiiriyo qofkan waxaan ku sameeyey xaawo maanta waxaan ku dhuftay oo kale ama ku sameeyey ama wixii aan ka xaday ama ka boobay, in sidii si la eg la iiga gudayo, haddii aanan ogeyn sharciga hortiis, aanan ogeyn inta aanan sharciga teginin, taa macnaheeda cadaalad ma ah. Haddii sharciga hortiis aan wax ogaado, taasaa cadaalad ah. Waxaan ka wadaa inta marka qofka aan wax ku sameeyo intaan sharciga wana la geenin oo naloo garnaqin, waa inaan ogayn inuu qodob sharciga qabanayo. Taa way sinaanta sharciga hortiis. Xorriyaddu waa inay jirtaa, waa in qofku xorriyatul qowl uu leeyahay, xorriyadda noolaanshaha waa inuu leeyahay, xorriyaddii fikirkiisa uu kaga hadli lahaa waa inuu leeyahay, xorriyad buuxda waa inuu haystaa dhinac walba bulshada ah, aspect kasta oo nolosha ku xeeran waa inuu xorriyad buuxda ka haystaa. Hadduusan qofku xorriyad buuxda haysan, uma suurtagelayso inuu cadaalad helo. Cadaaladuna mar walba waxaa furo waa in xorriyad la helo iyo in run la sheego. Ixtiraam waa inuu qofku helaa. Haddii cadaaladda marka la sameynayo uusan ixtiraam jirinin, ma suurtagelayso inay cadaaladaas noqoto mid miro dhal ah iyo mid hore usii socota midna. Sidoo kale waa inay jirtaa ilaalin awoodda shaqsiga, qofka shaqsiga ah, iyo awoodda qodobka xuquuqda ah. Qodobay leedahay xuquuqdu, cadaaladuna qodobay leedahay. Marka qofka loo fiirinayo arrimaha xuquuqda ama cadaaladda oo kale ama garsoorka oo kale, waxaa jira qodobo la tibaaxayo oo la hiigsanayo, qodobo la soo daliishanaya jira. Sharciga hebel hebel wuxuu ka qabaa saa iyo saa, qodobka nambarka nooc, qodobka noocaasa wuxuu ka qabaa arrintaasaa, firqadiisa A B C waxay ka qabtaa aragtida noocaasa, in qofka uu ilaalinayo xuquuqda iyo xuquuqda shakhsiga iyo xuquuqda qodobada cadaaladda oo kale. Jaangooyada siyaasadda inta haddaa uga baxno, isboortiga iyo ciyaaraha kale dhammaantood, Olympics-ka nooc walba ay yihiin, waxay keenaan isdhexgal bulsho. Dabcan waxaa daba soconaa isdhexgalkeena, qodobkeena isdhexgalka bulshada oo cadaaladda waxaan ugu dheeranay sinaan iyo cadaalad ayaa waxay ku jirta inay bulshadu isku dhex gasho hadday sinaan iyo cadaalad helno. Ciyaaruhu waxay door weyn ka qaataan isdhexgalka bulshada. Taas run ma tahay? Ma lahan haybsooc, ma lahan. Ciyaaruhu waa balwad rabaani ah oo dadka Ilaahay jeclaysiiyey. Ma lahan wax haybsooca, ma lahan qabiil, ma lahan. Dabcan waa jiraan koox ciyaartooda isku afgarata. Ciyaaruhu waxay bulshada u fududeeyaan inay aada isku dhex galaan, inay noqdaan bulsho isjecel oo walaala ah, in ay noqdaan bulsho wax walba isla qaybsata, in ay noqdaan bulsho u bareeri karta dhib iyo dheefba. Ciyaaruhu waxay oga qayb qaataan isdhexgalka bulshada. Dhalinyaradu kuma mashquuliya inay ka shaqeeyaan arrimihii qabiiliga ahaa ama arrimaha masiirka aan u ahayn degmadooda ama deegaanka ay markaa ku nool yihiin. Sidoo kale dadka ay la nool yihiin waxay ku mashquulayaan mar walba suuqa kala iibsiga naadiyaasha, ciyaartooyda, dardargelinta ciyaartooda iyo xirfadahooda ciyaareedba. Arrintaas run miya? Ciyaartooyda, ciyaaruhu number one bay waxay ka yihiin arrimaha isdhexgalinta arrimaha bulshada. Example, markii laba degmo ay xaniiftan udhexayso oo kale, xitaa xaniiftan siyaasadeed marka udhexayso, marka la rabo in bulshada la isku soo dhaweeyo, waxaa loo qabtaa ciyaaro. Arrintaas run miya? Ha. Horumarinta dhalinyarada galna. Qodobkan laba casharkeena laba qodob baa u kala qaadnay. Qaybtii hore waxay ahayd isdhexgalka bulshada iyo wax siday isku dhexgasho bulshadu. Qaybta dambe waa horumarinta dhalinyarada. Horumarinta dhalinyarada wuxuu inoo yahay muhiim, sababtaa dadka meesha ku sugan oo dhan sidaan u jeedo kulligood waa wada dhalinyaro. Group kasta oo bulshada ka mid ah sideeda ahaanba wuxuu leeyahay door muhiim ah oo bulshada dhexdeeda uu ka ciyaaro. Doorkiisa siyaasadeed ha noqdo, kiisa dhaqaale ha noqdo, kan arrimaha bulshada uu la wadaagaya ha noqdo, kan dhalinyaro ha noqdo, kan waxbarasho ha noqdo, kan caafimaad ha noqdo, kan wacyigelineed ha noqdo. Qof walba oo bulshada ka mid ah wuxuu leeyahay door muhiim ah, hadday noqoto odayaasha dhaqanka, hadday noqoto nabadoonada, Gudiyada magaalada, arrimaha bulshada, ururada arrimaha bulshada, dhalinyarada, sportiska, ardayda waxbarata, dhammaantood waxay leeyihiin door muhiima. Ilaa hooyooyinka guryaha jooga waxay leeyihiin door muhiima oo bulshada dhexdeeda ay uga faa'iideeyeen bulshada. Dadka dhalinyarada ah waxaa loo tixgeliyaa in ay yihiin mustaqbalka wadanka. Waa sax. Tan iyo maalintii aan caqli yeelana waxaa maqlaynay inaan nahay mustaqbalkii wadanka. Waxaana kusoo barbaarinay in bulshada iyo wadanka uu noo baahan yahay, inaan nahay jiilka bedeli doona jiilkan cusub, jiilkan hadda hogaamiya wadanka dhammaantood inaan hogaamin doono, inagu aan bedeli doono baa layna kusoo tarbiyeeyey oo layna kusoo dhagaculay, mar walbana layna ku dhiirigelinayay. Dadka dhalinyarada marka waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin mustaqbalka wadanka, in ay keenaan ikhtiraacyo cusub. Dhalinyaradu mar walba waxay keenaan ikhtiraacyo cusub. Ikhtiraac waxaan sheegnaa theories ay soo bandhigayaan mar walba. Ikhtiraacaas wuxuu yahay, waxay bartaan aqoon, waxay soo bandhigaan mar walba qodobo aan hore u jirjirin, aqoon aan hore u jirjirin, discovery bay sameeyaan mar walba. Waxay raad raacaan, waxay helaan hal topic ama hal eray oo kale bulshada dhexdeeda ay ka qabtaan, waxay ku sameeyaan ikhtiraac iyo raad raac. Dabeedna waxay ka soo saaraan bulshooyinka hore waxay ka dhaheen iyo bulshooyinka soo socda waxa uga qorshaysan oo ay ka oran doonaan. Bulshadu waxay leedahay saameyn, dhalinyaradu waxay bulshada ku leedahay saameyn togan inta badan. Sidoo kale waxay leedahay positive mind, sidoo kale maskax togan. Sidoo kale waxay leedahay xoog iyo awood ay ku maamuli karaan dhammaan dakhliyada magaalada, deegaanka ay ku nool yihiin, dhinac kasta ayagoo uga qayb qaadanaya arrimo bulsho, siyaasadeed, wax walba. Soomaaliya maanta waxay ku dhaqaaqday horumar cusub, waxayna gaartay heerkii ugu sarreeyey oo abid ay gaaraan dowlad dad dal bilaa dowlad ah muddo 30 sano ah. Waxaa jirta inay caalamku la yaaban yihiin oo ku mashquulsan yihiin waay Soomaaliya ay u gaartay heerka inta tira laga. Waxaana lambar kow ka ahaa uguna wacan inay gaartay heerkaas dhalinyarada oo aad wax u baratay. Dhalinyaradu waxay leeyihiin door dhaqaale. Haddaba doorka dhaqaale oo dhalinyaradu u leeyihiin maxaan u malayn karnaa, maxaa fili kartaa inuu yahay doorka dhaqaale ee ay dhalinyaradu ku leedahay bulshada?
Doorka dhaqaale ay dhalinyaradu ku leedahay bulshada, gaar ahaan Soomaalida ka hadlaya, waxaa ognahay in dalkan bulshadeedu ay tahay guud ahaan 70% in la eg ama in ka badan ay yihiin dhalinyaro. So dhaqaalihii waddanka marka 70% wuxuu ku jiraa marka dhalinyaradaas. So doorkeeda marka wuxuu noqon karaa in iyaga laftarkooda ay yihiin dhaqaalihii.
Ka yiraahdo hadda anagoo haddaan nahay degmada Buurtinle, waxaan leenahay dhalinyarada guusha soo raacda la yiraahdo. Marka hadba fikirka cusub iyo ujeedka cusub iyo hadba magaalada kusoo kordhiyaan baa waxaa laftiisa ku noqonaya dhaqaale. Marka sidaasaan leeyahay, hadba waa fikirka cusub oo markaasi bulshada markaasi dhalinyarada kusoo kordhiso ayaa ku noqonaya dhaqaalaha.
Loo baahnan in la faahfaahiyo, la lafaguro, la muujiyo, la raadraaco in ay dhalinyaradu tahay mustaqbalka wadanka ama qaranka. Waxaase jira habab ay dhalinyaradu u horumariyaan dhaqaalaha. Hababkaa waxaa ka mid ah xoogmaal inay noqdaan. Dhalinyaradu waa xoogmaal inta badan. Xoogmaal waxay ku noqon karaan qofku inuu awoodiisa ku shaqaysto, xooggiisa uu maalo, uu wax kula soo baxo, hadduu xirfad leeyahay, haddii uusan lahayn, hadduu wax bartay, haddii uu illiterate yahay uusan waxba baran, hadduu maamulo yahay, hadduu shaqaale yahay. Mar walba waxaa weeye dhalinyaradu xoogmaal. Sidaa darteed waxay ka qayb qaataan doorkii horumarinta dhaqaalaha. Waxay door weyn ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha iyo kobici dhaqaalaha. Qof hal abuur leh, dhalinyarada waxaa ku jira dhalinyaro badan oo hal abuur leh, gaar ahaan dhalinyaradan hadda ah jiilasha dambe ee la jaan qaaday tiknoolajiyadda casriga ah. Waxay leeyihiin hal abuur aad u badan. Maalin walba waxaa lasoo saaraa wax aanan horey u jirjirin, wax aan horey u arag, wax aan la filaynin. Maalin walba qof baa wuxuu daah qaadaa fikrad cusub oo uu leeyahay. Dadka inta badan daah qaada fikradaha cusub oo la xiriira aqoontana waa dhalinyarada. Sidaa darteed waxaa ku jira dad hal abuur ah. Waxay leeyihiin door dhaqaale. Bulshadu marka ay badato, dhaqaaluhu wuu bataa. Sidaa darteed dhalinyaradu doorka ay bulshada ku leedahay oo ah horumarinta bulshada waxaa weeye kobaca dadka. Dadku markay kobcaan, dhalinyaradu waxay helaysaa fursadahoodii dhaqaalaha ay ku abuurayeen oo kor u kaca. Sidaa darteed way leeyahay ku biiridda shaqaalaha dowladda. Ayagoo dowladda shaqaalaheeda, shaqaalaha dowladda ku biira, kor bay u qaadaa dhalinyarada doorka ay ka ciyaaraan dhaqaalaha. Door ay siyaasadda ka ciyaaraan ayaa jira. Dabcan qodobkaas aad buu muhiim noogu yahay, aan jecelnahay qof kastoo dhalinyaro ah ama halkaana jooga ama guud ahaanba Soomaaliya ama caalamka ku noolaado, wuxuu jecel yahay inuu ka dhex muuqdo fagaarayaasha siyaasadda, wuxuu jecel yahay inuu ka dhex muuqdo meelaha bulshada iskugu timaado, arrimaha bulshada inuu tixgelin weyn ku leeyahay, inuu horumariyo dhalinyarada, inuu maarata ahdaaftooda uu muujiyo buu jecel yahay. Sidaa darteed tamarta ugu badan ee waddankeena uu leeyahay waa dhalinyarada.
Dhallinyaradaas oo ah dhallinyaro aqoon ku hagaysa aragtidooda, si hufan hawshooda uga qaybgalaya, si hufan wax usoo baahinaya, si hufan aragtidooda usoo bandhigaya. Dhallinyaradaas waa dhallinyarada badanaaba looga baahanya inay ku jiraan fagaarayaasha siyaasadda. Dabcan siyaasadda si gooniya loo jecel yahay, dhallinyarada si gooniya u jeceshahay, right? Dhalinyaradu waxay jecel yihiin inay ka qayb galaan arrimaha bulshada iyo fagaarayaasha siyaasadda. Waxa kaliya oo dhalinta ay ku kor ugu qaadi kara isbedelka, isbedelada hagaagsanna gaarsiin kara iyo aragtida hufan waxaa weeye inay ka dhex muuqdaan fagaarayaasha siyaasadda. Marka loo eego dhalintii ahayd tamarta waddanka ee daruufuhu ay halakeeyeen, haddana da'yartu waxay kaalin weyn ku leedahay arrimaha siyaasadda iyo dardargelinta arrimaha bulshada, wanaag sida loo helo dowlad wanaag. Dabcan waxaa ku qoranaya anuu isma lihin, waa ugu talagalay. Dabcan sharaxaadda haddaa waxaa af Soomaaliga ugu qornay in halkaa laga akhristo, sidoo kale inay igala qayb qaadatiin. Dhalinyarada doorka siyaasadeeda ay ku leedahay bulshada waa cad yahay. Dhalinyaradu waxay wacyigelin buuxda u sameysaa bulshada si ay uga qayb qaataan arrimaha siyaasadda. Dhalinyaradu waxay soo bartaan aqoomo kala duwan, aqoontaas oo lug ku leh mar walba bolisigii iyo sharci dejintii siyaasaddu ay lahayd. Waxay ka qayb qaataan sharci dejiyanada wadanka ama degmada ama deegaanka, mar walba meesha ay ku nool yihiin. Waxay ka qayb qaataan si ay uga shaqayn lahaayeen hufnaanta bulshadooda. Dhalinyaradu waxay leedahay xoog isku xiran, waxayna jecel yihiin inay koox koox u shaqeeyaan. Waxay leeyihiin aragtiyaad kala duwan, laakiin waxaa isku keena mar walba aragtidooda koox kooxda ay yihiin iyo hadafka guud oo ay leeyihiin dhalinyaradu. Sidaa darteed dhalinyaradu waxay muhiim u tahay ka dhex muuqashada fagaarayaasha siyaasadda. Gabagabo casharkana waxaan kusoo gabagabanayna inay dhalinyaradu muhiim u tahay bulshada, ayna tahay waxa kaliya ay bulshadani hibanayso. Dhalinyaradu inay horumarinta bulshada ka qayb qaadato, isdhexgalka bulshada inay hormuud u tahay, ay jecel yihiin inay ka shaqeeyaan arrimaha siyaasadda iyo cadaaladda, horumarinta bulshada, arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo wixii lamid ah. Ugu dambeyn waxaan maamulka ciddii nagala joogtay ku boorinaynaa inay dhalinyarada hoos u fiiriyaan arrimahooda, una ogolaadaan inay dardargeliyaan arrimaha degmada, sidoo kale ay kaalin weyn ka siiyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen decisionada laga sameynaya degmada iyo waxa laga gaarayo go'aamada masiiriga ee degmada iyo dadka laga gaarayo. Waana mahadsantihiin ka qaybgalkiina, waa idinkaga mahad celinayaa. Intaas ayna ku egtahay qodobka yarka baan rabay inaan baahiyo, idinkana aan cilmi idinka helo, anigana aan waxaynu idin gudbiyo. Waana mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaya aad iyo aad baan dhalinyaradan ugu mahad celinaya runtii saa u samirteen idinkoo hawlo lahaa, idinkoo waxyaabo badan lahaa. Macallimiinta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii casharkan muhiim bay noo ahaa inaan joogno, aan dhegaysano walaasheen, aan waqti siino, aan ka qaadano casharada inoo wado. Aad iyo aad bay inoo saameynayaan waxyaabihii badan aan ka faa'iidnay. Waa uga mahad celinayaa walaasheen siday isku xilqaantay mas-uuliyadda deegaankeeda ka saarneyd iyo dalkeeda iyo reer Buurtilaba. Waxaan aniguna Ilaahay ka baryaynaa inaan noqono kuwii qaato oo ku camal falo, waxna ka bedela deegaankooda. Runtii aad iyo aad baa uga mahad celinayaa jaaniska iyo waqtiga ayna siisay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo cilmiga iyo ahdaafta ay leedahayna Ilaahay ha ugu guuleeyo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhalinyarada caawa kasoo qayb gashay kulanka, anoo ka mid a qabaqaabayaashii kulanka.